Ciidamada cirka Itoobiya ayaa soo bandhigay mid ka mid ah dayuuradahooda casriga ah ee ay heleen. Dhismaha iyo qalabeynta ciidamada cirka Itoobiya ayaa dardar ku sii socda. Itoobiyana waxa ay hadda geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay usii dhisi lahayd una qalabeyn lahayd ciidankeeda cirka. Diyaaraddan idiin muuqata oo nooceedu yahay Su-30 ayay soo bandhigeen oo ay maanta la soo wareegeen, iyagoona shaacin cidda rasmiga ah ee ay ka heleen diyaaradani. Balse xogo hoose ayaa tibaaxaya in dowladda Ruushka iyo Imaaraad midkood ay ka heleen noocan wax burburiya ee loo yaqaano Su-30. Dhoolatus kooban ayay ku sameeyeen xarunta ciidamada cirka Itoobiya, iyadoo diyaaradani nooceedu yahay Su-30 ay tahay noocyadii ugu casrisanaa ee ay isticmaalayeen Ruushka, walow lagu sanceeyey gudaha dalkaasi Ruushka. Taliyaha guud ee ciidamada cirka Itoobiya, Marshal Birhanu Jula, oo munaasabadda kooban ka qayb galay ayaa madasha lagu soo bandhigayay ka sheegay inay ku dadaalayaan dhismaha iyo dib u dayactirka ciidamada cirka Itoobiya, oo uu sheegay inay ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey oo Afrika laga dhiso, islamarkaana aan helin 33dii sane ee ugu dambeeyey mudnaantii ay lahaayeen. Waxa uu sheegay Marshal Birhanu Jula in dayuuradani ay awood u leedahay difaaca hawada dalkeeda, sidoo kalena ay si deg deg ah u burburin karto fariisin kastoo la damcaa in laga soo weeraro dalkeeda. Sidoo kale diyaarado daroon oo ay soo iibsadeen ayaa qayb ka ahaa bandhigyadan, waxaana ay sheegeen in sannadaha dhow inay soo saari doonaan ciidan ku qalabeysan hub iyo diyaarado casri ah, gaar ahaana dayuuradaha jiilka shanaad ee dunida horumartay ay isticmaalaan. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ka saaciday Itoobiya helidda diyaarado iyo hub casri ah oo ay Itoobiya yeelato. Labadii sane ugu dambeeyey, Itoobiya waxa ay dardar gelisay dhismaha iyo qalabeynta ciidamadooda cirka. Xiisadda cusub ee ay Itoobiya ku doonayso xeebaha Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay. Diyaargarow adag oo dhanka militaarka ahna waa ay sii wadaan Itoobiya. Dhismaha ciidankooda cirka, kuwooda badda, qalabeyntooda iyo diyaargarow dhan walba ayay ku jirtaa Itoobiya, halka Soomaaliyana ay maanta adag tahay inay qaybahan ay iska dhisaysa Itoobiya iyaguna iska dhisaan. Weli oo aysan maanta jirin ciidan cir oo dhisan islamarkaana u diyaarsan iska caabinta cadowga, iyo sidoo kale ciidamada badda Soomaaliya oo iyaguna aan u diyaarsaneen difaaca dalka. Dowlado Soomaaliya ay u haystaan inay saaxiib dhow yihiin, balse hadimooyin waaweyn u qoolaya ayaa jira, sida Imaaraadka oo dana waaweyn ay kala dhexeysa Itoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa haddii ayba Soomaaliya iyo Itoobiya fooda isdaraan oo dagaallo dhexdoodu ka qarxo, in Imaaraad oo aan bareerihiisa qarsan soo garab istaago Itoobiya, sidii dhacday 77kii oo Yamantii Koonfureed iyo Liibiya oo dalal islaamnimo nala sheegtaa ay soo garab istaageen Itoobiya. Dhaqaalaha ugu badan, hubka, diyaaradaha casriga ah ee daroonta iyo dhanka tiknoolajiyadda ayaa suuragal ah inay ka kabaan Itoobiya oo ay ka caawiyaan Imaaraadku. Dhowaan ayay ahayd markii Imaaraad iyo ciidamada cirka Itoobiya dhoolatus wada jira ay ku soo bandhigeen Bishooftu, xuska aasaaska ciidamada cirka Itoobiya oo dhowaan ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Wixii ka soo kordhaa wararka la xiriira Itoobiya, dhoolatusyadeeda milatari ay sameynayaan iyo wixii la halmaalaba, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Eebbaweyne idmo.